Qabyaalad, qabyaalad, hogdheer haddaan kuubsano.
Dadkuna ka hadhaan haybiyo qoloqolo, haybiyo qoloqolo.
Qabyaalad, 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 hogdheer haddaan kuubsano.
Dadkuna
Dugsi ma laha qabyaalad, waxay dumisa mooye.
Anoo qaranoo dhammays ku qaayibo nolol qurxoon, walee qudhuniyo qabiil ma dhaafsada qiimahayga.
Igadaa qabiil wuu i dhaawace, wakaa khayrka iga reebee, qaran baa deeqa, igadaa qabiil.
Qabyaaladdu waa xanuun quluubta dadkay dishaa, qorshaha noloshay qastaa, ibliis bay quud u tahay.
Odayaal qarannimo qabiilkii ku iibsaday, daayartii dadkaygaay raadkoodii raacnay, hadmaynu qaybsanaan iyo ka baxaynaa qabiil waa su'aal.
Damiir qoomay qalqaal u taho, isqaawin cad bay u qiil tahayo, intii qudhunay ku qoofalan tahay, khataar iyo waa qardhaasa jinka. Qabyaalada baas maxaad ku qabtaan?
Qabiil way duleeyeye, igadaa qabiil way dabar jaree, igadaa qabiil qaran baa i deeqe.
Qabiilyo adaa qarankaygii kala dilay, qabiilyo adaa bulshadeydii kala baray, qabiilyo adaa ii diiday horusocod, qabiilyo adaa halkan maanta joogayo heerkaa i baday inaan xadhi kuu sameeyo, tiirkaa kugu soo xidhaan wale wacd kuugu mar.
Naafuu naga dhigay qabiilku, waxaanuna baray hayb iyo qoloqolo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco. Galabta halkan waxaa fadhiya hablihii horumarinta Burco, hablahaasoo qaban doona session wacyigelineed kaasoo ka hadlaya qabyaaladda, kuna jiraan kulan dood isweydaarsi oy kasoo qaybgeli doonaan ardayda academic yearka ee jaamacaduhu. Sidoo kalena waxaa kasoo qaybgeli doona, ka mid noqon doona dadka wacyigelinta wada sheekhyada magaalada. Waxaan idin leeyahay wuxuu ka dhici doonaa hoolka Haas, waa habeen maalinta Jimcaad, habeenka Sabtida, waana 6da maqribnimo. Kasoo qaybgal wanaagsan insha Allah. Waxaa muhiima inaynu ka hadalno wacyi kasta oo bulshadeenna haysta, waxaanay tahay rukumada ugu adadag qabyaaladanu oo aynu iminka waxba ka qabsan kari laanahay. Sidoo kalena iminka waynu fahmaynaa qabyaalad, layskuma weydiin doono hoolka ama dooda ama kulankaa waa maxay qabyaaladi iyo maxay keentaa iyo qaybaheeda iyo challengeskeeda, laakiin waxaa lagaga wada hadli doonaa xalu raadinta qabyaaladda, waayo wayn ka wada dheragsannahay, yar iyo weyn, cuqaal iyo culimaba, qabyaaladdu waxay tahay iyo aafada inugu hayso. Halkaa insha Allah waxaynu rajaynaynaa, aanu ka rajaynaynaa inuu isbedel wacani ka soo baxo, xalna la raadiyo. Sidoo kale waxaanu sheegaynaa insha Allah dadka halkaa kasoo qayb gala, gaar ahaan ardayda jaamacadaha ka yimaada ee lambarka kooban, jaamacad walba lambar baa ka socda 15 ardaya. 15-ka arday ma noqon doonaan dad ka dareera meesha xafladu yimi, waxay noqon doonaan dad u ololeeya in laga wacyigeliyo bulshadeena qabyaaladda insha Allah.